Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, waan idin salaamay. Maanta waxaan idla wadaagi doonaa codes aada muhiim inoogu wada ah. Codeska waxaan u baahannahay inaan fahanno oo garanno haddii Alla idmo. Marka waxaan soo kicinaynaa codekeenii ayaan soo kicinaynaa. Waxaan rabaa short codeskan waxaan ugu talagalnay inay qofka si deg deg ah uga caawiyaan markuu waxyaalaha qaar uu u baahdo. Waxaan soo saari doonaa ii sheeg codeskan aan qori doonaa. Haddaynu rabno inaan ogaano informationka ku jira, muxuu ahaa, telefonkeenna firmwarekiisa ama softwarekiisa, waxaynu qoraynaa 1234. Weliba halkan waxaan gelinaynaa hash, hash baan gelinaynaa. Kadibna markaan hash gelino, waxaan sii gelinaynaa hash kale. Kadibna waxaa soo baxaya telefoonkeena informationkiisii. Wakaas, informationkiisii ayaa soo baxaya. Weliba waxaad u baahan tihiin markaa kombyuutarada dadka dhaqa oo kale saddexdaa badhan bay u baahan yihiin. Haddaba ha ogaadeen softwareka marka ay sameynayaan way u baahan yihiin, wayna ku khasban yihiin inay ogaadaan saddexdaas. Waa informationkii firmwarekaaga, wakaas halkaasu ku jiraa. Weliba dadka wax dhaqa waa aniga hadda idiin sheegay. Waxaa kaloo jira, haddaan dib ugu soo laabano badhankeenna ah ee marka tusaale ahaan qof ina soo garaaco kale, 43, qof baa ina soo garaaco kale, mar kale ina soo waco oo qof ina wacayo, inagu call ku jirna, waxaa dhacda inaynu qofkii arkin call waiting inoo furnayn. So call waitingka si deg dega saad ugu furato, *iyo 43 ayaa qoreysaa, *43 ayaa qoreysaa. Marka wakaas, waa waxa weeyaan call waiting ayay inoo fureysaa. Call waiting haddaad ku dhufato intaas, *43 ee "call waiting service was enabled" ayuu kugu yidhi. Haddii aadan rabin, dad baa jeclayn intay hadlayaan in lasoo dhex galgalo, * iyo 43 ayaa ka dhigaysaa haddaadan rabin in lagaa dhex galgalo marka aa hadlaysid. Hadda waad iska xidhay markaas, laakiin anugu waan furanayaa. Waa *iyo 43, kadibna waxaan leeyahay iyo hash. Intaas weeye. Badhanka kale ee muhiimka ee aan rabo maanta in idinla wadaago waxa weeyaan, tusaale ahaan call forwarding. Tusaale ahaan inaad xawishid telefoonkaaga oo kale, *#61 haddaad geliso oo aad call forwardingka furto, waa kaas. Laakiin you don't need it, iska xidh. *iyo 61 haddaadan u baahnayn, waa iskaga xidhi kartaa, caadi weeyaan. Waa call forwardingkaasi, waa call forwardingki kaasi. Waa kaas. Haddaad rabta inaad furato, waa *iyo hash iyo 61 iyo hash. Haddaad rabta inaad iska xidhana, waa *iyo 61 iyo hash. Haddii aad rabto inaad ogaatid waxa la yidhaahdo telefoonkaaga IMEI giisa, waxaa qoraysaa *#06 iyo afar gees. Kadibna waka, waxaa kusoo baxaya IMEI 12 iyo serial numberkii telefoonkaaga. Intaba halkaasaad ka helaysaa, saaxiibayaal. Waa information aada u muhiima. Waxaa kale oo haddii kaasi uu ku shaqeyn waayo, telefoonada qaar buusan ku shaqaynin oo aan raba inaan idiin sheego, qaar badan buusan ku shaqaynin. Waxaan ku qoraynaa hash, waxaan qoraynaa, sorry, *iyo hash iyo 0 iyo *iyo hash. Kaas laftigiisa wuu soo saaraa informationkaas. Marka information badan oo telefoonka abuu kuu soo saaraya. Mar blue baa ka dhigi kartaa, waad ka laaban kartaa mar, laakiin touchka ha isku taabanina. Kaa touch ay ku taalo haddaad isku taabataan, telefoon ka laaban maayo. Iska ilaaliya, touchka haynagu taabanina. Waxaan eegeynaa tusaale ahaan cameradan arki karnaa, speakerskii, subkeyskii, sensorskii. Kuwaas waa information marka badan oo mobilka laga controlayay ayaan halkaas si deg dega uga arki karnaa. Waan ka laabananaa marka karna, laakiin kaasi aada muhiim yahay. Xidig iyo hash iyo afar gees aad bay muhiim noogu tahay inaan badhankaa ogaano. Waxaa kaga laaban kartaan idinkoo qabta waxaa leedahay back, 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 idinkoo ku celiya saan hadda sameynayay. Badhanka ugu dambeeya waxaan rabnaa inaan ogaano baatarigeenna noociisa iyo statuskiisa. Haddii uu kaa xumaado, aad rabtid qof inaa u dirtid, iyo haddii aad rabtid inaad, muxuu ahaa, ogaatidba batterygaaga inta hadda ku jirta, inuusan charge garaynaynin, inuu charge garaynayo, battery statuskii wakaas, batteryga noociisii. So saaxiibayaal, waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Waxaan rajaynayaa inaan saaxiibadeena kale la wadaagi doono casharka faa'iidada badan leh. Waxaa kaloo jira codes badan oo dib aan kaga soo dari doono haddii Alla idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.